Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, muwaadinka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, special caasimadda, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha sarsare ee culimaadudiinka, shacalwajiis, guddoomiyaasha odaya dhaqmeedka, dumarka Soomaaliyeed oo mar kasta ah lafdhabarka jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, aada iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan aada u salaamahayaa sidoo kale fanaaniinta. Runtii waa iga ilmaysiiyeen fanaaniintii meesha ka heysaysa dhallinyarada ahaa iyo qoladii waaweyneeda isku jiilka ahayn ee ayaguna mataqaana sida Shamso oo kale iyo waa dadka isla korno oo dhalinyaro wadahayn. Aada u salaamantahay adigina iyo dhallinyaradiina. Waxaan u malaynayaa aniga Faaduma Nakruuma isku maalin baan soo qoran xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka aada iyo aad baan si gaara idinkugu salaamaya jiilka isku noocanahay iyo jiilka naga dhalinyarba. Waxaan rabaa runtii wixii la dhihi lahaa waa la yidhi, inta hadal dhihi lahaana waa la yidhi. Waxaan aada iyo aada mahad ugu celinayaa gubernatoraha gobolka Banaadir oo mar kasta xasuusan ama aada iyo aada maskaxdiisa ugu jirto in laysku xiro amniga shacabka iyo ciidamada. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, waxaan u malaynayaa maalintii aada u mahadsantihiin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo xafladdan quruxda badan inta iyadaa fadhida. Waxaan idin rabaa inaan idin xusuusiyo saacaddan idinka hadlahayo meelo badan baa dagaal ka socdaa, rag baa u dhimanaya goonimadaasaan ku dhuusanay. Xaqiiqadii hadda intaan meesha fadhiyey laba meelood baa dagaal ka socdaa, rag baa naftooda u waayey inaan nabad helno oon meeshan ku xafladayno. Marka aad iyo aad baan mahad ugu celinaya iyagana. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto eeladay ka tageenna, mataqaana Ilaahay mataqaana samir imaan ha ka siiyo, Soomaaliya Ilaahay samir ha ka siiyo. Waxa dilaya waa mid walaalkooda oo meel u socda aan garan karin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo, timekii waaba qaataa isleeyahay. Amniga waa wax sida uu u sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waa wax uu shacabku leeyahay. Adduunka oo dhan shacabku ayagaa iskale amniga, dadiiska booliiska iyo ciidamada kalena waa adeegayaashii ay shacabka ku shaqaysanayeen sida amniga loo ilaaliyo. Ayagaa leh inay adeegsadaan, waa tuulkii ay adeegsanayeen ciidamada qalabka sida. Marka waxa weye waa tuulkii ay adeegsanayeen sida amniga loo ilaaliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagu ah aan dhihi karo waxa weeye jahadii loogu talagalay dhibaatada weyn hadday ka soo socoto meesha ka celin lahaa, oo mar kasta ugu horeeya dhimashada ugu horeeya. Aad aragteen dalkan ciidamada kunkunka ee nala jooga, ciidankaygaas yarkaa ee ka awoodda yar ee ka qalab yar baa mar kasta dhimashada ugu horeeya. Iyagiibay daba socdaan ayagoo taangi haystay nin lugeynaya daba socdaan hal qori haysta. Marka ayagana mahad baanu celinaya, maxaa yeelay waxay og yihiin ummaddoodii bay difaacayaan, dalkiisii buu difaacayaa, shacabkiisii difaacayaa. Shalay markuu yimidna wuxuu ku dhaartay inuu naftiisa u huro dalkiisa iyo shacab iyo dadkiisa hadday u baahdaan. Mahad baan si gaara ugu celinaya dhammaanba ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay saacado ka hor nin baa meeshan ka sheegay, mar haddaan ciidamada qalabka sida aynu jirin dalkaasi wuu dayacan yahay. Marka dayacaadda inaan ka baxno oo aan garab istaagno dhammaanba ciidamada qalabka sida aad bay muhiim u tahay annagoo dhan. Gubernatooraha hadda ka hor waxaa xasuustaa sheekadaas waa khaldamay, wuu soo wacay maalin Jimcaha. Markaasuu wuxuu yidhi maanta xaflad baa jirta, aniga xataa ma ogeyn xaflad baa jirta, waa baxaynaa. Waxaan tagnay meel u dhow meesha la yidhahdo, maxaan ku ihahdaa, Dhanaane. Xaflad aada u qurux badan oo ciidamada qalabkiisa ku dhan yihiin buu ka sameeyey gobernatoruhu. Waa iska soo noqonnay. Mararka qaarkood Soomaalidu amniga, mental amni ma qabno. Aniga iyo isaga iyo taliyaha booliska iyo taliyaha asluubta, afarteedoo hal baabuur wada saaran baa waxaan soo marnay magaciisii. 2 daqiiqa markaan soo marnay, nambar 4 aan soo marnay, intaana soo garin oto oto qaraxi baa ka dhacay meeshaas. 2 minutes baan ku gafnay qaraxaas, 2 daqiiqaan ku gafnay qaraxaas, afarteeda isla socota. Dalka marka khasaaro badan oo amni baa soo gaari lahaa haddii qaraxaas aan ku dhiman lahayn afarteedu, cadowguna waa guulaysan lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan yani inaan noqono kulligeen mental awareness waxa la yidhahdo, security awareness qofka Soomaaliga inuu qabo. Yani security waa inaad mar kasta digtoon tahay oo wax badan oo dhici karta inaad ka leexan karta aad ka leexato si aynu u dhicin waxyaalaha qaarkood. Dadka Soomaaliyeed run ahaantii culture markii loo fiiriyo waa dad nabadeed, culture nabadeed ku koray, laakiin xaaladda ammaanta joogta ma aha tii aan kusoo barbaarnay, waa mid ka duwan. Wacyigelinta iyadu marka inay ku bislaan ku ahaato inaan joogno xaaladda aan ku noolnahay, inaan la noolaano oo aan ku talagalno wiilkii yaraa ee anagaan dhalnay ee soo barbaaranay ee iskoolka u geysanay ee ku dadaalnay inuu wax barto, dalka inuu anfaco, baa maanta wuxuu noo sitaa inuu qori qaato, inuu nagu dilo. Marka mental waxay u baahan tahay digniin badan badan, waxay u baahan tahay wacyigeli badan, waxay u baahan tahay wax badan inaan wiilka sarka wax ka bedelno. Waxaan aaminsanahayn markaan isku fikraddan isku geysan inaan ka bedeli karno. Imagine dalkan oo nabada maanta meeshuu gaari lahaa, imagine maanta meeshuu tegi lahaa dalkan oo mara. Waxaan aada iyo aada mahad gaar ugu celinaya madaxdana, looma mahad noqo, laakiin runtii waxaan mahad u celinayaa Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha federaalka. Sababta waxa weeye da'deeda waa ka garan kartaan, madax badan baa la soo shaqeeyey, soo maaha? Madax go'aan leh ee geesinimo ku leh go'aankooda weye. Aad iyo aad baan kugu mahadinaya, mudane prime minister. Run ahaantii waa ku farxaa mararka qaarkood aniga adigu inkastoo aan ku heshin wax badan, haddana wax badan markaan ku heshino go'aankaaga aad baan ugu faraxsanay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, ciidamada qalabka sida ha noolaadeen.
Ummadda Soomaaliyeed dhaqan waxay u leedahay waxyaalaha qaarkood marka la gaaro inay isku duumaan, inay isqaataan, marka dhulkooda lasoo farageliyo, marka diintooda lasoo farageliyo iyo marka dhaqankooda lasoo farageliyo, inay aada isku xabsadaan. Shalay subaxdii markuu inoo joogay madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle, aroornimada horeeto waxay soo wacay nin shacaba. Ninkaas shacabka wuxuu ka shaqeeyaa kaawooyinka kaydsanaya agaarkaas Kaaraan. Telefon ii soo diray, wuxuu yidhi: "Taliye, meel meeshanaan shaki ka qabaa, aynu iska xirno, halkaasaan istaagayaa, qof ii soo dir, meeshaan soo tusaaya." Waa qof shacab waxaasaa sameynaya. Nasiib wanaag, taliyaha qaybtaan u diray, taliyaha qaybta guud Saadiq aan u diray. Saadiq wuxuu diray taliyaha qaybta qaabilsana meeshaas. Ninkii waa u taagnaa, baabuurkii booliiskuu raacay, meel allaale meeshuu islahaa cadow baa ka soo geli karaa, waxbaa lagu soo tuuri karaa, ayuu ninkaas soo tusay. Ma aha booliiskoo iska ilaaliya, ma aha, waxay ahayd meeshaasaa laynaga soo geli karaaye aynu iska qabanno. Wax cajiiba wey. Waxaanu haynaa marka mithaallo aada u tiro badan oo aan u mahad celinayno shacabka ummadda Soomaaliyeed oo nooca iyo wax la mid ah oo dhammaantood ay aamineen inay sumcaddeena kor u kacdo. Waxaa ka mid ah muwaadin Maka Mukarama ku lugeynayey oon dariiq ka sii qaaday oo yidhi: "Maalin iyo laba iyo saddex waxaan u loogayaa qarnimada ummadda Soomaaliyeed, waddadu ha xirnaato." Aad buu u mahadsan isaguna. Shacabkii Soomaaliyeed maanta waxay qaateen oo ay garteen in aynu difaacno qarannimadeenna. Waxaa intaas sii dheer, markaynu ka soo hadalno amniga, markaan ka soo hadlo ciidanka booliisku, ninka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliyeed, ciidanku ku faanaya waa ciidankiisa booliiska iyo ciidankiisa xoogga. Ciidanka booliiska ee Kenya adigu ma lihid, ciidanka xoogga dalka ee Kenya adigu iskama lihid, laakiin adiga waxaad ku faanaysa waa ciidankaaga booliiska Soomaaliyeed. Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaad ku faanaysaa xooggaaga dalka Soomaaliyeed.
Nimankaad ku faanayso iyo shacabkaa meesha u tagan halkaas ka arkaysaa. Kow, amniga markaan usoo noqdo, meelaha la gaaray waxbaa dhaca, waxbaa dhacaya, waxbaa dhaceen. Ra-iisul wasaaraha oo tubtii amniga wuxuu ballan qaaday waa la fuliyey. Wax allaale waxaan u baahnay inu dhan waa la keenay, ama ciidan ha noqoto ama keemanaad ha noqoto, isna waxbaa dhacaya. Waxaan rabaa inaan laba erey arrintaa ka idhaahdo. Waa mid waxa dhacaya Xamar ka dhaca, ninkii idaacadaha dhegeysta waa dhegeystay, New Zealand waa ka dhaceen, United States of America, Maraykanka waa ka dhaceen, New York baa ka dhaceen, Atlanta Georgia ka dhaceen, London bay ka dhaceen, Paris bay ka dhaceen, Barcelona ka dhaceen iyo Madrid. Dembiyada noocaana oo extremiska xaddaafka ah. Kow, waxaa weeleysa amniga iyaa iskale, amniga shacabka ummadda Soomaalida iyaa iskale. Qofka muwaadinka isagaa laga rabaa inuu amnigiisa ilaashado. Waxaana mathaal idinkaga dhigayaa, waxaa jira degmooyin adduunka ka tirsan ama magaalooyin stationka booliisku hal qof oo keliya joogo, inta kaleta automated uu yahay, hal qof keliya stationka jooga waa la gaaray. Waxaad arkaysaa degmooyin saldhigyadii lasoo xiray oo hal saldhig lasoo keenayo. Amniga ayaa ilaashaday, shacabkaasaa ilaashaday. Shacabka ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, marka aanu ka codsanayna waxaa weeye, amnigiina idinkaa iskale, annaguna waxaanu nahay toolskaa ku shaqey idin shaqeynaya. Adeegaasaanu fulinaynaa. Ballan waa habeen iyo maalin waa loo taagan yahay, habeen iyo maalin waa taagannahay. Ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed habeen iyo maalin juhda usoo taagan yahay. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nala qaataan amniga inuu yahay amni ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u baahantay. Wadiina mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.